Akhyaarta sharafta lahay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Horta aad baan idin jeclahaa, Soomaali Maryooley. Bal waxaad samaysaan, Soomaaliya, horta alxamdu lilahi wasali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Bal horta wejigan kaduudsan bal waxaad ku beddeshaan bal maaragtay weji dabacsan oo xoogaa bashaashnimo leh. Murugta idin haysata, Soomaaliyay, farxad ku bedela, walaalayaalo, farax. Wejiga kaduudsan baa la caddayn, markaad dhoola caddaysid hal muruq baad adeegsanaysaa, hal muruq. Laakiin markaa saas tahay, 360 iyo dheeraad muruq yaad adeegsanaysaa adoo dhan basa ku kaduudsan tahay. Shaas noqo, dhoola cadday, gooni haniyad jabin Soomaaligow. Dariiq khaldan, Soomaaliga walaalle, guul lagama gaaro. Raaxaan rabaa, raaxaad rabtaa. Adduunka raaxaan rabaa, adna raaxaad rabtaa, iyaduna raaxay rabtaa, isaguna raaxu rabaa, qof walba raaxu rabaa. Adduunka kan raaxada adduunkaan rabaa. Idan see lagu gaaraa dariiqa raaxada adduunka iyo raaxada aakhiro? Oo maanta lacag baan haystaa, waa faraxsanahay, lacag baan haystaa, Maasha Allah, yani berito lacag la'aan bay haysaa. Waxa kale oo maanta shaqaan haystaa oo maasha yani waa yani shaqaan haystaayo, waa ordahayaayo, yani faraxsana. Berita ma hayso. Maxay tahay yani dolaar baan haystaa maanta, baabuur baan haystaa, guryaan haystaa, kan baan haystaa. Oo waa ila jajaban tahay. Ikhwaani fillaah, ninka Soomaaliga marka carruurta yararkaa wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa inaan noqdo mooryaan, anigu waxaan rabaa inaan noqdo tuug, anigu waxaan rabaa inaan noqdo qaatil dadka dila. Carruurtii baa kule. Maxaa yeelay madaxdeenna aabbayaalkeen waxay horumarka ku gaareen kulligood tuuganimo. Ninka tuugga xildhibaanka, ninka ah xildhibaan waxaa noqon kara nin tuuga. Carruurtii baa saas kula maanta. Qabiilku geesi waxay u arkaan ninka dilaaga oo dadka dhaca oo dadka booba, yaraantiisa kusoo caanbaxay dilka. Qabiil walba maanta geesi yani waxay u yaqaanaan ninka dadka layn jiray, dadka layn jiray. Amaa kii sharafta lahaayo, Ilaahay ka baqayayo, ahlu khayrka ahaayo, ahlu taacada ahaayo, wanaagga iyo wadaniyadda iyo sharafta iyo khayrka iyo ama ninka ganacsanayo xalaasha raadinaya oo shaqaysanaya, ama ninka tacliinta leh oo aqoonta leh oo horumarka gaaray oo maaragtay, no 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 no, wiilka jabaadnimada ka soo bilaabay baa tolku rabaa.
Fiiri qabiil walba, fiiri waqooyi ka soo bilow, waqooyi ka soo bilow, koonfurta ka tag, Soomaaliga nin walba ciyaalkii yararkaa waxay geesi u arkaan ninka tuugga, amxaarka raacay, Kenyaatiga raacay, bad carabka raacay, dalka gadaya, diinta gadaya. Marka wuxuu ku leeyahay wiilkii mooryaan baan rabaa inaan noqdo. Maxaa yeelay ninkan tacliinta leh oo sheekha oo Ilaahay ka baqayo, Alla ka baqayo, oo runlowga oo daacadda oo dalka iyo dadka iyo diinta difaacayo, waxaa loo haystaa nin doqon oo iska nacaso baaluula. Marka nin raga qabiilku maxay u arkaan? Waxay arkaan ninkaas fiir hore markuu gaaray ninkaan maanta qabiilkii madaxweyne bay leeyihiin. Ka gees ka gees Soomaali, ninka dalka gadaya, ninka diinta gadaya, ninka dadka laynaya, ninka jabhadka ah, ninka yani dawdarka ah, ninka yani dabadhilifka ah, ninka yani ajnabi soo hogaaminaya, ninka dal iyo dad diinka, ninka jabhadka noqdo, amxaar soo hogaanshay, Kenyaati soo hogaanshay, dalkii dadkii diinta gadaya, oh ani kaasaa noqonaya. Ama ninka mooryaanka dadka laynaya, kaasa qabiilkiiba kaas u arkay yani horumar. Raaxasaas Soomaaliyay ma aha, kumana gaarayno. Maantay inaynu aqalka sare iyo aqalka hoose iyo fulaan iyo fulaan iyo ninka madaxda aan u aragno uu yahay ninkii qabiilka indhahooda ay u arkeen qabiilada kale layn jiray. U fiirso, yacni marka raaxada adduunka see ku gaarnaa marka walaalayaal? Adduunkan Ilaahay baa iska leh. Maaha inaad maaragtay niyad jabtaan Soomaaliyey, maaha inaad maaragtay nacasowdaan, maaha inaad yani maaha. Ilahay baa adduunkan iska leh. Kulla yawmin huwa fii shaan. Oday baa wuxuu igu yidhi, haweenta tusaale usoo qaatay, haweenta saad u dhaqaysid oo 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 u dhaqaysid, yaa barwaaqa aad ugu jirtaan buu yidhi. Maalinta dambe waxay arkaysaa xoogaa bay kaa jajabaysaa, xoogaa lacag la'aan, shilin la'aan, xoogaa bay kaa jajabaysaa. Islaantii marka dariskay fiirinaysaa, Waxay arkaysaa ninkii dariskaayo ciyaal koolkoolinayo oo xoogaa roob iyo barwaaqo iyo baraar iyo geel iyo ari iyo lo iyo caano iyo subag iyo ciirto jug iyo jaclo iyo maaragtay ninkaan miskiinkaan xoogaa bay ka jajabtay. Duqdii marka xaggay fiirinaysaa waa indha taag say leedahay. Hadda shalay barwaaqay haysta, ogow ya. Gurigay baa ba'ay, gurigay baa ba'ay. Hebel wax wax loo dhala ma aha kana ah. Aniga yaa i habaaray horta, yaa i habaaray, yaa i habaaray. Kan wax wax loo dhala ma aha bay ku leedahay. Kan kanaa war kan anigu baa waa ku habsaama asaageed kahar baan ku noqday. Kan fiirsha dadku waxa fiirsha asaagay arka, aniga waaba ba'ayba. Asaagay arka say u nool yihiin iyo nolosha ay ku nool yihiin iyo say waxay u kala roghayaan iyo waxay haystaan iyo bal aniga arka haddii Ilahay ku idmaayo. Gurigay baa ba'ay, gurigay baa ba'ay. Aniga balaaya ay habaartay, yaa cid ay habaartay anigu ma aqaano. Kana wax wax sagaal bay hadda dhashay. Kana wax wax loo dhala maa gurigaaba yaa i habaaray. Hebel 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 baa wax wax loo dhalo, yaa i habaaray aniga. Allah na isqabooji, isdeji, na isdeji gabar yahay. Sheekadan maxay tahay? Yacni dariiqa raaxadu ma maanta indha ku garaad laama Soomaaligu? Marka gabadha Soomaalida ahi ma indha ku garaad leyba? Ma maalmahay tirisaa? Ma rumaysna miyaa gabadha Soomaalida aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi? Ma rumaysna miyaa gabadha Soomaalida ahi in Ilaahay qadarkiisa khayrkiisa iyo sharkiisa la rumeeyo? Ma rumaysna miyaa gabadha Soomaalida ah? Gabadha Soomaalida ah raaxada guurka ma waxay u aragtaa in maaragtay ninka maalintaas lacagta haysta ah, nin lacag le baan rabaa? Lacagta ma nin baa ku dhashay? Nin walba isagoo buuryaloo qaawan buu soo galay adduunka, isagoo qaawanna waa la keenaya maalinta qiyaame. Ilaahayna isagoo qaawan buu hortagayaa. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'akum. Wax allaala wixii barwaaqada lagu siiya waad ka soo tagaysaa baa Ilahay ku leeyahay. Waxaad noo timaadeen idinkoo keliya sidii marka hore aan idin abuurnay kale, cagacad, buuryo qab, dharla, qaawan. Marka islaanta Soomaalida ma ina ku garaad leyba hebel baa wax wax loo dhalaa kana fiiri, qoyskii waa burburay. Lee? Lianna mabaadii aan ku soconno iyo waxaan aaminsannahay iyo caqliyad furan oo gaarsiisan meel sare iyo ahdaaf leh ma aha. Maxaa furiinka badiyey? Soomaaliya tag, meel kasta tag, qurbaha arag. Tay guruush shilimo ma lahayo. Haa, oh, I love you, love you, oh, love you. Xoogaa shaqalaan baa dhacday, abaar yar baa dhacday, ninkii miskiinka xoogaa bay ka kala jabtay. Kan wax loo dhala ma aha kanaa gurigaada yaa ay soo habaaray. Maxaa ay bar talaaq shahr shahrayn talaatata ashhur. Soomaaliya baaritaan aan soo sameeyey weeye. Marka horena waa la iskhiyaamaya, laba shaatiyo hudhayuu soo gashanaya, gaari yaroo beenbeenuu soo kiraysanayaa, cadar buu isku soo buufinayaa, yacni timuhu soo kala shallaysanayaa, kaba yaroo baalasha soo mariyey buu soo xiranayaa. Gabadha miskiin waaye, gaari yar ninkii xataa soo kiraystay oo saa magaalada ku dhex maraya, khalaas indhahay furaysaa, horeyba ka raacaysa gaarigiiba. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Baabuur yar lee gado, gabdhaha magaalada gacantaada ku dhigaya. 2500 baa la dhahaa gaariga, 2500 iyo 2000 magaalada oo dhan adigay ku shidanta. Gaari kombo kombo tanake tanakad yaroo rinji la mariyey weeye. Ninkan maba fiirinaysaba marka horeba, maqaad walaa maqaatilbaa maqaaqlaa muxuu yahay, maba ka fiirinaysa. Gaariga yarkaa u muuqdaba miskiintaa yartaa.
Gaarigii runtiisi waa soo baxaysaa 2 beri, 3 beri, 4 beri, 5 beri, maba quraacdaba ninku ilaan ila wax ma hayaba, ilaa ninku waxba iskuma haya, xabad ma hayaba. Runtii baa soo baxaysa. Oryafor ee waaye kan maad ku dooratid akhlaaqda, diinta, dhaqanka, tacliinta, waxbarashada, geesinimada, halyeynimada, codkarnimada, caqliga, wadaniyadda, daljacaylka, diin jacaylka, jabax xunoo jaadwalo oo qaaqlo oo uraya aye. Miisaankii baa isbedelay. Marka maanta gabadhu ma rabto ninka wadaniga, lama raba maanta. Oh, xildhibaan miya? Oh, xildhibaan. Oh, inuu qaatil yahay, inuu tuug yahay, inuu khabraysta yahay, inuu alkoholist. Oh, wasiir miya? Gaari yarba maanta wata. War kuwii shalay wasiirada ahaabaa dariiqada ayagoo afka leerinaya fadhiya. Ma maantaad u noosha adiga? Kuwii madaxweyneyaalka ahabaa burush baarusla dariiqyada adduunka marmaraya ayagoo shil haysan maanta. Marka waxa weeyaan, dhoolla caddee walaashayay, isdeji, isqabooji, ha murugoon, ha walwalin, ha walbahaarin, ha kurboon, ha niyad jabin, ha isdhiibin. Walaalay, walaalle, murugta u bedel farxad. Soomaaliyay, si guud murugta u bedela farxad. Maalmihii dhibka badnaa waa soo gabagaboobayaan, maalmihii kurbadu way soo gabagaboobayaan, maalmihii cayrtu way soo yaraanayaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: "Wallaahi lan akhshaa calaykum alfaqr." Allah baan ku dhaartay, cayrnimo idinkaga baqi maayo, ee waxaan idinkaga baqayaa adduunyada idin la idiin furo aad ku tartantaan, fatuhlikakum kama ahlakathum, ay adduunya idin halaagto sidii qoomamkii idinka horreeyay ayuu halaagtay. Adduunya idin halaagto. Soomaali baan ahay, waa sarrigtaa, waa sarrigtaa. Kayse baan leeyahay. War ma xasuusataan ereygii uu madaxweyneheennu uu yidhi maalintii uu baarlamaanka sharafta leh hortaagnaa Soomaaliyey, adduunka lagu turjumayay luqadaha oo dhan? Waa taariikh bay gashay, history. Waa dhibannahay, waa gaajaysannahay, rafaad yar baana haysta, dhib yar baana haysta, yacni xoogaa bay naga jajabtay. Taa macnaheedu maaha dalkayaga iyo dadkanaga iyo diintanada inaan gadayno. Taa macnaheedu maaha inaanan damiir lahayn. Damiirkanagii waa nool yahay. War yaa xasuusta abwaankii yidhi: Inkasta oo aan sabool ahay, haddana waan sarriigtaa, sacabada ma hoorsado, saaxiibnimaan nahay, cadowga lama simo. Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Muslim baana ka sii ahay. Nimaan tayda soli karin uma yeelo suu rabo. Imaaraad isukay dhiib, Etoobiya isukay dhiib, uma yeelo suu rabo. Reer galbeed, reer bare, uma yeelo suu rabo. Sida dunida qaarkeed sandulaynta ma ogoli, ninna kabaha uma sido. Soomaali baan ahay, ninna kabaha uma sido. Kuwa kabaha Carabta u sida waad garanaysaan, kuwa Etoobiyaan kabaha u sida, kuwa dadkoodii sandulaynaya, kuwa dalkoodii gadaya, kuwa diintoodii gadaya, kuwa sharaftoodii gadaya. Waxaad ogsoonaataan dalka oo dhan isbeddel baa horta ka dhacaya, insha Allahu tacaala. Dalkana barwaaqadiisii iyo batroolkiisii iyo gaaskiisii iyo nicmadiisii waa soo baxayaan, awooddiisii dhaqaale iyo military iyo sharaftiina waa soo noqonaysaa. Waxaan idin arkayaa maalmaha soo socda, usbuucyada soo socda, iyadoo la cayrsanayo kuwa tuugta ah, ama Hargeysa ha joogo, ama Boosaaso ha joogo, ama Caabudo ha joogo, ama Dhusamareeb ha joogo, ama Beledweyne ha joogo, ama Geda ha joogo, ama Kismaayo ha joogo, iyadoo Soomaali tiri: "Enough is enough, dalka anigaa iskale." In mooryaan ahaa tuug u fiirso kulligood kursiga maxay see ku fuuleen, maxay ahaan jireen? Ma kuwa Alla ka cabsadaa? Qabiil walba ma wuxuu soo saaray ninkii Ilaahay ka baqi jiray, Ninkii caqliga lowga ahaa, ninkii nabadoonka ahaa, ninkii runta jeclaa, ninkii dalka jeclaa, ninkii dadka jeclaa, ninkii eexda ka fogaa, mise midkii dhiigyacabka ahaa oo dhiigga cuni jiray oo jabhadka u ahaa oo qaatilka ahaa oo wax dhici jiray oo wax boobi jiray oo wax dili jiray oo wax riixi jiray oo dukun daakun wax ka dhigi jiray oo gaalo u galay oo Amxaaro yaa luqunta u dhiibtay oo soo hogaamiyey Kenyaati iyo Amxaaro Carab dalkii gadaya, miyaa qabiil walba geesa u arkay maanta? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saa raaxa laguma gaaro, saas horumar laguma gaaro, saas dowladnimo laguma, qofkune liibaanta ku gaari maayo horumar. Maanta wiilka yarkaa Soomaaliya wuxuu ku leeyahay mooryaan baa rabaa inaan noqdo. Maxaa yeelay ninka maamul goboleedka naga xukuma annaga ree hebela jabhad buu ahaan jiray, qaatil buu ahaan jiray, waa nin tuuga, waa nin waxa dhaca, ummaddii oo dhanna waa salaamaysaa, lacagtiina asagaa gacanta ku haysa. Gabadhii aan usoo noqonna marka lahayd, markii ninkii dhaqayay oo barwaaqada iyo horumarka iyo nicmada, dahab bay haysataa, ma oga, dahab dahab bay haysataa. Waxaa u nuuqda nin tuug oo dalka soo dhacay oo soo dhacay oo dhowr baabuur iyo balaayo iyo dekado gatay oo xaraashtay oo dalka xaraashtay baa u muuqatay. Laga waxa loo dhalay matiid hebel baa wax loo dhalay. Laakiin dad iimaan la way jiraan, waana Soomaalida badankeeda dad sharaf la wey, sharaf la wey. Inkastoo sabool aan ahay, haddana waan sariigtaa, saxaabada ma hoorsado, saaxiib nimaan nahay, cadowga lama sibo, Soomaali baan ahay, nimaantayda soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma qaado, Soomaali baan ahay, Muslim baan ka sii ahay. War may maqlaysaan Soomaali Maryooley? May maqlaysaan dee? Codkii baa xumaad i leedihiin. May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Taleefonkan Musabixidaa soo jejabiyey walaalkay Muuse abaal darana, waa ninkii aan saan ugu heysayey kursiga aan saaray. Muuse, Muuse, Muuse saan ugu hayay aan kursiga saaray, yaa anigii jir dilay. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan? Ya ixsaanku ixsaan wey abaalkiisu. Carabtaa ku maamaa samin kalbak, eygaaga cayili, ya'kuluk, ha ku cunee. Muuse, Muuse saan waayaan kursiga saara, anigii wuu xaara oo god igu riday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Wayxaka yaa Muuse, aqoon-yahankii kii Alla ka baqayey ee duryadda Sheekh Isxaaq ee sharafta lahaa ee Soomaaliga dhabta ahaa ee nabadda jeclaa yaa Isaaq dhulka ku xaaqeen. Nin weligii jabhad ahaa oo Amxaar af Amxaar ku haya, oo aan tacliin lahayn, oo aan aqoon lahayn, oo aan dhaqan Soomaaliyeed aqoon, oo aan horumar gaarsiin karin Soomaali, oo walaalnimada aqoonin, oo midnimada aan aqoonin, oo Soomaalinimada aqoonin, oo daris wanaagga aqoonin, oo in ehel la yahay la aqoonin, oo problem sida loo xaliya aqoonin, oo hogaaminta u arkay xabad la rido. Tukaraq baan weelanayaayo tawa kuwa reer Buuhoodlana 9000 oo tiknikada durbe la soo baxay. Horta wax ka qaado kuwaas waaya adigune 9000 oo tiknikada shalay waa kuwa la soo baxay oo kuwaya Morganow, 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 Morganow. Haya waaya, nin walba tuuggiisa ha raadsado, waaya nin walba kii dhiigga daadin jiray ha raadsado. Waa caqliga ninka Soomaaliga ah ya in ninka aqoon-yahanka ah, codkarka ah, waa yasan xaqina, waa waalan yahay, waa waalan yahay. Marka waa waalan yahay oo muxuu ku waashay? Alla dalkeenni, alla dadkeenni, alla diinteenni, alla midnimadeenni, alla gumaysiga, alla Maxaarka, alla Carabka, alla Kenyaatiga, alla reer galbeedka, alla reer bariga, alla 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 midnimadeenni, alla yaa dilay wiilasheenni, alla maxaan isu dilaynaa, alla maxaan isu dhacaynaa, alla maxaan isu boobaynaa, alla maxaan isu kufsanaynaa, alla maxaan gabdheheena u cayaaraynaa, alla maxaan gabdheheena u qaawinaynaa, alla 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 ninka danqanaya. Ma Xamar baan soo maray. Saa la yidhi meesha tan waxaa ku jirta 1500 oo wiil oo Al-Shabaab ah Oo yaa haya? Gaala haysaa la yidhi. Gaalaa dhaqan celin siinaysa wiilasheena. Waa Liida agteeda 1500 oo wiil baa halkan ku xaraysanoo gaala hayso, gaalada dhaqan celinaysa. Yaab, oo maxaa u diiday in culamaa u diinka loo dhiibo? Maxaa u diiday in Soomaali ay iyadu isu dhaqan celiso? Maxaa isu diiday in maaragtay dad Alla ka baqaya loo dhiibo Soomaaliyeed? Gaal aan tukan, Ilaahay rumaysnayn, sujuudin, kiniisaddu geynaya Somaa. Marka gaal Al-Shabaabnimaa laga saaraya dhalinyarada, gaalnimaa la geynaya Somaa, ftada gabdhaha loo qaawinaya Somaa. Isdhexgalka, barnaamijka isdhexgalka, gaalnimo, argagixisaa laga soo bixinaya gaalnimo. Gabadha culummada ah, gabadha aqoon-yahanada ah, gabadha sharafta leh, Soomaaliya dowladdeeda qiimo kuma lahan. Midda afka jeelka leh, midda isqaawinaysa, midda la tuutuujinayo, midda maaragtay yani sekretariyadda u noqonaysa ninka, midda barida tagta ku siinaysa, midda ku haysa, taasaa dowladda Soomaaliya sharaf kale agteeda. Tan kale maxay tahay? Naagtan xijaaban maxay tahay? Waa la iska baarayaaba, waaba la iska baaray, waaba la iska fogeynayaba gabadha tan sharafta leh. Idan miisaankii waa isbedelaya Soomaali. Ninka waddaniga ah Soomaaliya qiimo kuma leh. U fiirsa dalka Soomaaliya, kowda horeba xildhibaan yaa noqonaya? Ninka qabiilka ugu tuugsan. Yaa wasiir noqonaya? Ninka ugu khaa'insan. Yaa madaxweyne u noqonaya? Ninka ugu qaatilsan dadka dilaaga ah. Ma jeerteen Cabdiweligaas miyay dhaheen waa akhyarunaa wabnu akhyaru kanaa noogu khiyaarsan? May dhaheen ma jeerteen? Jeerteen oo dhan Cumar Maxamuud ma waxay dhaheen Cabdiweli baa noogu caqli badan bay dhaheen? Nimankii la yaqaanado halyeyada lahaa ya ma Cabdiweligaas baa noogu caqli badan bay dhaheen, oo noogu sharaf badan, oo noogu karaamo badan, oo noogu diin badan, oo noogu ka Allah ka cabsan, oo noogu wadanisan miyay dhaheen Maxamuud Saleebaan? Saasay leeyihiin. Ilaahay baan idinku dhaarishay. Isaaq ma waxay leeyihiin Muuse Biixi yaa noogu Alla ka cabsi badan oo noogu wadanisan? Maya, waa ninka ugu dadka dilka badan, ninka ugu dadka dilka badan, ka ugu dhiigga jaqa badan, ka maarata afamxaariga yaqaana, ka dalka gadaya. Alla makaasaa miisaan ku leh? Oo aaway kuwii Isaaqii Alla ka cabsiga lahaa? Aaway Isaaqii sharafta lahaa? Aaway Isaaqii Soomaaliga ahaa oo diidi jiray Sankunaafle inuu gumaysto? Marka waxaa weeye, Soomaaliyow, waxaa lagaaga baahaya horta hore dhoolla caddee oo wejigaan ka duubsan. Kuwa inta saaka soo kacay ama habeenkii jooga maanta inta wax cunay cabay, alxamdulillah, meesha ilaa farxi lahaayeen. Maxaan dariiqa raaxada, dariiqa raaxada. War liibaanteenna adduun iyo midda aakhira waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan addoommo u noqono. Koonka Ilaahay baa iska leh, yudabbiru alamra. Koonkan Allah baa iska leh. Raaxa iyo horumar laguma gaara marka dariiq khaldan. Ilaahay baa nafta geliya dadka. Ilaahay baa, Allah baa nafta ka qaadaya. Allah baa cizada bixiya oo ku doono sharaf iyo cizo siiya. Fahan yaqiin dhab ah, Allah baa qofku doono dhulka hoostiisa geliya. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Alla dulleeyo qof karaamayn kara male. Ilaahay maanta Muuse Biixi waa dulleeyey, yaa karaamayn kara? Wakaas Muuse Biixi. Ilaahay Cabdiweligaas waa dulleeyey, yaa karaamayn kara? Shariif Sakiin Ilaahay waa dulleeyey, yaa karaamayn kara? Ilaahay maaragtay Axmed Madoobe waa dulleeyey, yaa karaamayn kara? Kuwaan Galgaduud jooga, Axmed Shaakir iyo Xaafiya, Ilaahay waa dulleeyey, yaa karaamayn kara? Ii sheega, yaa karaamayn kara? Ina Cabdirashiid Ilaahay waa dulleeyey, yaa karaamayn kara? Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xidig iyo wiilasha Daarood Ilaahay waa dulleeyey, maxaa ina Ilaahay waa dulleeyey, yaa karaamayn kara? Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofku Alla dulleeyo cid darajayn karta ma jirto. Ha kuula muuqdo qof gaari wata, madaxweyne ah, baalkii ah, laakiin wallaahi dulli bay ku nool yihiin, wallaahi silic bay ku nool yihiin, wallaahi bakdin bay ku nool yihiin, wallaahi liidni bay ku nool yihiin, wallaahi naxdin bay ku nool yihiin. Way og yihiin dembiyada dalka iyo dadka iyo diinta ay ka galeen. Marka ma faraxsana farxad, laakiin waxaa laga yaabaa Miskiin faqiiro xabad timira cunay, saaka ku quraacday xaba tamra, timir yah, galaas biya. Bismi illah, alaswadaan baa la dhahaa, iyo xabad timiro cunay. Bismi illah. Yah, xabad timiru cunay, galaas biyana waa kanaa. Yah, bismi illaahi buu yidhi. Hadduu halmaano bismi illahi fi awalihi waaye wa aakhirihi. Waa kaas. Alxamdu lilaahi buu yidhi. Waa ka farx badan yahay kan tuugga ah. Muse tuug, Cabdiweli tuug, Shariif tuug, Axmed Madoobe tuug, Xaaf tuug, Shaakir tuug, Cabdi in Cabdirashiid tuug, Sheekh Shariif Xidig, Xasan Sheekh, kul dalkii waa gadeen. Farxad kuma noola, lacag dhace boobe maxay ka hayaan maanta? Waxaan ka warhayaa qaarkood kansar baa ku dhacay. Waxaan ka warhayaa qaarkood inay aniga waraaqa ii soo diraan, islaantaydii ma qancin karo, maxaan sameeyaa? Quba alla ku ridi. Maldhakh maldhakh, calool intaa kuusan, maldhakh. Miskiinka Allow dabca sarow, casharadaadii waana ku liibaanay, laakiin waxaan u baanahay duqdii ma qancin karo. Xaaraan yaa la cunay, habaar baa jira. Saa qoorihii qallalay oo qalbigii qallalay oo meel walba qallashay oo iimaankii qallalay oo maskaxdii qallashay, ilaa waa dad damiirku ka dhintay, dhiigna cabbay, dadkoodiina khayaamaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, hal sano ayaa Imaaraadku dekadda Berbera haystaa. Baabuurkii 600 laga qaadi jiray maantay $2,000 baa laga qaadaa canshuurta marka lasoo dejinayo. Kii kunka laga qaadi jiray 3000, 4000 baa laga qaadaa. Loorkii bariiska ayoo $1 ama $2 laga qaadi jiray maantay $6, $7, $8, $10 baa laga qaadaya. Lacagtiibaa halkaas sana la guranayay. Halkaas sano waxaa la qiyaasayaa lacagta laga helay yaa 70 milyan inay kor u dhaafayso. Waayahe 3 sano lacag aan ku soo xaraysan karo dekadda Berbera miyaa aniga Carabi leeyahay dekad baan kuu dhisayaa oo 30 sano aan armaya? Lacagta Muuse ayaa barle, barna Faysal Cali Waraabaa leh. Afar tuug baa qaadatay, shacabkiina gaajaa dishay. Cabdiweligaasna sidoo kale tuug. Marka dekadii Boosaasaa la haystaa, Carab baa lacagtii guranaya guranaya, sicir barar, ganacsatadii bas fariiso. Etoobiya dhoofsanaysa ariga, geela, lo'da, bariiska, baastada, sonkorta, bagaashkana Etoobiya soo degsanaysa. Waa dal dal ku nool. Markaasaa la yidhi ilaa iyo Afrika meesha ugu dambaysaa dekadaanu ganacsigeedu gaaraya. Oo maxaa u diiday wiilka Isaaq inuu halkaa ka ganacsado oo Afrika oo dhan ba sandulaysto oo Afrika oo dhan gacanta ku dhiga dhaqaaleeda iyo iqtisaadkeeda, ilaa China inta ku xirto? Maxaa u diiday? Maya, maya, xilligaa la joogo Muusa waxadaya, tuug noqonaya. Siilaayaa dhergay. Wiilkii Siilaayaa waxaa loo bixiyey, reer Hargeysa yaqaan, ina Morgan baa loo bixiyey. Morgan yani Siilaanyo gabadhiisa, ina Siilaanyo wiilka guursaday qabi jiray, Morgan bay u bixiyeen Isaaq. Shag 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 shag, Siyaad Barroo kale Silaanya, Siilaanyo Morgan baa loo bixiyey, ma la dhaha beenta baa Isaaqow. Shag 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 shag. Marka danta Isaaq iyo danta Soomaaliyeed Muuse ma rabo. Muuse Ilaahay wuxuu yidhi: atastabdiluuna aladii huwa adnaa bialadii huwa khayr, banu Israa'iil. War ma wixii sharafta lahaa, wixii quruxda badnaa, almanna wasalwa iyo hilib cireed iyo hilibkii iyo barwaaqadii iyo malabkii miyaad ku bedelaysaan mid maarata liita? Ihbituu misran fa ina lakum maa sa'altum. Hobt, waxaad rabtaanna waan idin siiyey. Waduribat calayhim adillatu walmaskanatu wabaa'uu biqadabin min Allah. Dulinimo iyo darxuma ku dhacday, cara Allana waa la noqdeen. Waxba shilimaanta yararkoo Muuse xoogaa uu xadayo ama la siinayo Cabdiweligaas, shilimaanta xunta hadda laga sii dubayo uu xadayo oo qofka maaragtay isu arkayo, islaamuhuna ka xoogayaan, balaayana ka xogayso, calolweynaad iyo kasarna ay ka qaadayaan. Habaa ark, habaarkiibaa ku socda, ummaddaa ku socda. Soo ma Isaaq oo dhan baa habaaraya Muuse Biixi. Nacam, nacam, Soomaaliya o dhan baa habaaraysa Muuse Biixi. Soomaaliya o dhan baa Cabdiweligaas habaaraysa. Soomaaliya o dhan baa in Cabdirashiid habaaraysa.
Nacam, Soomaaliya o dhan baa Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe abaaraysa. Ila ducadii wax tari weyday. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga soo gaar, Ilaahayow haddayna khayaana waana khiyaamayaan, Ilaahu dhabarka ka jabi, Ilaahayow qabo bay ku hayaan Soomaaliya o dhan. Waxaa idin leeyahay marka Soomaaliyey, inkasta oo aan saboolahay haddana waan sariigtaa, sacabada ma hoorsado, saaxiibnimaan nahay, cadowga lama simo, Soomaali baan ahay. Nimaantayda soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaha uma qaado, ninna kabaha uma qaado. Soomaali baan ahay. Dadkan laakiin maanta na hogaaminaya Soomaali maaha, Soomaali baan, Soomaali maaha, maaha Cabdiwelka Soomaali maaha, Musabix Soomaali maaha. Soomaali wuxuu lahaa qab buu lahaa, qab, qab wax la yidhaha, qab, qab, qab. War aniga casharkaa yarka aan jeedinaya Carab hooyooy waa ware uga yirsiiyey. Wallahi ana been idiin sheegay. Imaaraadku waxay share ka qaateen maanta Facebooka, share holders ka noqdeen, millions ay laaluusha siiyeen Facebook, shirkadda Facebook ay siiyeen. Pagekayga horena ayagaa xiray oo markaan hal saac joogay baa shutdown laga dhigay. Maantana billions bay siiyeen maarata dilaa gudmaayo Imaaraat oo ay leeyihiin shacabka annagii baa khalkhal galay, Sacuudiga xali xabad baa ka dhacaysay, annagiina khatar baan ku jirnaa. Marka warka soo gelaya qaybta Imaaraadka waxaa soo geli karaa inay noqdaan wax dowladdanada iyo dalkanaga maslaxadu ah oo khalkhal buu dalkanaga gala. Madaxweynaha Soomaaliya gilgilay, gilgilay, laa ilaaha illa Allah. Baarlamaanka Soomaaliya gilgilay, gabadha dekadaha Soomaaliya haystaa gilgishay, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya gilgilay, Khayraa gilgilay. War guulaysta, rag rag dhalay. Shacabkiiba meel walba af Carabiga ku qoraya Soomaalida oo geesiyaalka halyeeyada ahaa, WhatsApp iyo nusab iyo YouTube iyo meel walba iyo Instagram iyo Twitter, Soomaali baa taagan ku haya, Soomaali baanay ku haya, yaa Carab, Soomaali baanay ku haya. Wallahi wiilal yaryar baa noo kacay oo sharaf iyo gabdho sharafla noo kacay. Haddaan idin tusi waayo Muuse Biixi oo lagu jiijiidayo waddooyinka Hargeysa, kan iga xiira. Cabdiweligaasa oktuk la leeyahay la jiijiidayo haddaa arki weydaan, ya Cumar Cabdirashiid oo madaxa loogu ridayo maaragtay ceelasha Boosaaso, haddaan idin tusi waayo kan iga xiira. Shariif Sakiin oo laba loo kala goyo haddaan arki weydaan, kan iga xiira. Axmed Madoobe oo maaragtay luqunta xarga loogu xiro la jiidaya haddaan arki weydaan, kan iga xiira. Ya Xidig oo sargaan lagu haya haddaan arki weyda, kan iga xiira. War yaa, Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Inkastoo aan sabool ahay haddana waan sariigtaa, sacabada ma hoorsado, saaxiibnimaan nahay, cadowga lama simo, Soomaali baan ahay. Nimaantayda soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed sandullaynta ma ogoli, ninna kabaa uma qaado. Soomaali baan ahay. Dhalinyaro, nina kabaa uma qaado. Awowgaa saas waa waryaa, afkaa iyo isirkaa saasay ahayd. Musashaani Uraago iyo Tigre inuu kaba soo noqdo waryaa, dee Tukaraq baa weerarayaayo, dee Tukaraq baa weerarayaayo, dee gara waan weerarayaayo. War makanaa Soomaaliya? War makanaa Soomaaliya? Ayna saaqi Soomaaliga dhabta ahaa? Maya, Uraago iyo Tigree baa inta af Soomaaliga bartay duwaryeede af huurale saa u kala jiidaya. Isaaqii dhaladka ahana gun baa laga dhigay, gun, gun baa laga dhigay, gun baa laga dhigay. Isaaqii dhaladka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee Muslimka ahaa ee la kacabsan jiray ee ehlu tawxiidka ahaa ee waddaniga ahaa ee walaalka ahaa ee deeqsiga ahaa ee martida soori jiray, marti dilaa bedelay. Akhir zaman beelowgii waa rulow maantay, rulowgiina beelow baa la leeyahay. Yaa khaayinkii waxaa le o waa nin rago, waa ninkii cidda waaryaade, khaa'inul waddanka, tuugga ah, iimaanka la'a, danta iyo maslaxadda ummadda diiday. Yaa ninkii aaminka ahaana saasaa shacabkiiba hawaalaya. Waa kan waa isku dhex yaacay, waa qalow qalow, waa bahalkii, waa bay ummaddii ku haysaa. Waman yatahayab sucuuda aljibaali yacish abada addahri bayna alxufari buu yidhi ninkii gabiyey. Yaa ninkii raba buuraha inuu fuulo, Challenges inuu galo, ninkii muraad leh, ninkii raba goal leh, ninkii hadaf leh, ninkii raba barwaaqo adduunya mid gaaro aakhiraba inuu gaaro, ninkii raba dalkiisa iyo dadkiisa iyo diinsa inuu difaaco, ninkii raba buuraha inuu fuulo, yaa yacish abada dahri bayna alxufari. Weligiis wuxuu ku nool yahay godadka iyo dhufaysadu ku nool yahay. Soomaali dalkeeda waa difaacanaysaa, muraad weyn bayna leedahay. Kuwana qaybinayana waa diidnay, kuwa isku qaayadiraya waa diidnay. Dhallinyarada caqliga laga xaday oo caqliga laga xaday oo gaajo ayagoo fuqaraa oo masaakiina fadhi ku dirirka ah oo nin daalima oo dhargay oo khaa'ina oo carruurtiisi iyo naagtiisi ka biilanaya, kan maskiinka oo difaacaya. Maxaa leeyahay dhalinyaroy? Doobnimada gaamurtay xaq uma lihid inaad doob iska ahaatid. Yaa dalkaagaad xaq ku leedahay, khayraadkaagaad xaq ku leedahay, inaad raaxaysataad xaq u leedahay. Gabdhaheennan bocorrada ah wada quruxda badan oo dabada loo qaawinayo inaynu innaga ku raaxaysanno, xalaal ugu raaxaysanno yaan xaq u leenahay. Inaan abaar kaga jirno dalkeenna, ka qatannahay, faqri kaga sugannahay, gabdhaheennina ka qatannahay. I'm sorry, gabadheennii shilin ay ka dooratay Soomaalida ahayd ee sariigan jirtay ee laga yaabay adduunka in la dhaho cheap and clean. Gaalka maanta Jamaicaanka ku leeyahay waa naga udgoon oo raqiisa. Yaa raqiis ka dhigay gabdhihii? Adiga Soomaaliga. Yaa Xamar raqiiska ka dhigay? Yaa Caabudo ka dhigay raqiis gabdhihii? Yaa Hargeysa iyo Burco ka dhigay? Yaa Garowe Gaalkacyo ka dhigay? Yaa Jabuuti raqiis ka dhigay? Yaa Nairobi salkeeda raqiis ka dhigay? Yaa caalam gabdheheen raqiis ka dhigay? Adiga doqonka ah, qabyaaladiistaa. Ilaahay dariiqaan ku guulaysan mayno. Soomaaliyow, ninkaan la hadlayow, nin difaac iyo reer difaac iyo been ku noolow inta ka baxdid, xaq waxaad u leedahay raaxo, inaad raaxaysato. You adigaan kula hadlaya, reer hebelka ah, raaxayso, farxad ku noolow. Murug iyo colaad iyo dagaal iyo sokeeye, dilki iyo dhici iyo boobki ha ku noolaan, ciriiri xagga kale u jeedso. Ruxamaau baynahum, Muxamadun rasuulu llahi waladiina maca ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Muxamed rasuulka Ilaahay iyo kuwii la jiro maciisa, asxaabtii rasuulkeena sala Allahu alay wasalam, gaalada waa ku daran yihiin, mu'miniintana waa u naxariis badan yihiin. Muuse Shaani iyo Cabdiweli Gaas iyo Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo Xidig iyo ina Cabdirashiid iyo Sheekhuna Shariif Sheekh Shariif iyo madaxweyneheeni Xasan Sheekh Maxamed maxay gaalada ugu sujuudaan? Xildhibaanadeennu maxay gaalka u daba ordaan? Geesiyaalkeennu maxay u daba ordaan? Ina Ilay alkalb almalcuun alxaqiir daliilka Ina Ilay Soomaaliya uga baqaysaa. Muuse Ina Ilay markuu maqla saas u sujuudaya, Cabdiweli Gaas oo isku xaaraya, Axmed Madoobe kaadidu ka wareegaya, Shariif Sakiin warkiisa iska daa. Aawa raganimaday hayaan? Aawa raganimaday hayaan? Gaalka ku daran so naxariista iyaguna. Inay Ilahay baa muslim ay ku leeyihiin, inay Ilahay muslim adduunya Tigreega Muuse ka cesh agasanawenda qabrigiisa ku oodayo, kaadiisa cabaaye, nin dhintay hadda u sujuudsan ilaa hadda. Soomaalidina ku daran, Oromadiina gawracaya. Waad ujeedaan maanta Oromadii walaaleena gawracaya. Ina Ilay gawraca birta uu saaray Oromadii. Walaalayaal Oromow, walaalahayaa tihiin. We love you, we love Oromo, نحب إخواننا أورومو، أنتم أهلونا، إحنا نحبكم يا أهل أورومو، أنتم وإحنا جنس واحد، أنتم أهلونا يا أورومو. Dadkanagii baa tihiin Oromoy. Cadowgiina iyo cadowganagu waa Ina Ilay laba aaburaan ku samayna Oromoy. Ballan Ilaahay weeye, haddii Ilaahay kudmaayo, ballan Ilaahay weeye. Intaasaan ku gabagabaynayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.